Maamul goboleedada saaxiibadanada ah oo martida ah, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay imaatinkiina, soo dhowaada. Shirkana waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar iyo arrimaha Soomaaliya oo meelo badan dhinaca amniga ay ugu badan tahay weliba ka cakiran in loo helo wadda oo furta oo nabadda iyo dowladnimada ka shaqaysa iyo kuwa dowladiidka ah oo talo loo helo oo lagu cirib tiro. Marka waxaan leenahay soo dhowaada idinkoo oo wax allaale wixii cillada aad ugu aragtaan nooga dulqaadan doono. Shirkan waxaan u rajaynaa guul iyo dowladnimo iyo sharaf. Dadweynaha reer Koonfur Galbeedna runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa inay walaalahooda ay soo dhoweeyaan, shirkana uu noqdo shir guulo lagu gaaro oo taariikhda gala sida arrimaha Soomaaliya hore ugu socon lahaayeen. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniga waxaan soo dhoweynahayn oo maanta ku leenahay mala jirto. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha iskaashiga, golaha iskaashiga, Doctor Cabdiweli, madaxweynaha Puntland ayaan ku soo dhoweynayaa shirka wixii uun laga dhihi lahaa isaga.